Waxaa soo dhammaaday oo la sameeyey isku aadka phase two-ga ee wareegga 16-ka kooxaha ay ku aadayaan, maadaama kooxihii sagaalaad ku dhamaystay ilaa iyo 24 madaxa laisu geliyey. Koox walbaana way sii ogeed kooxaha laga yaabay inay ku aadaan, waayo jadwalaa jiray iyo form la sameeyey, waana Champions League cusub waaye, qaab horyaallo u samaysnaa. Wejigii koowaad aa soo dhammaaday, koowaad ilaa isdeedaad waxay bandar u fadhiyaan ay sugayaan kooxahan kuwii soo baxa waaye. Hadda marka isku aadka la sameeyey, waxaad moodaa sida la saadaalinayaba kulinkii ugu weyn waxaa waaye Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba Man City gurigeeda lagu horumari doonaa, home iyo away waaye kulanka hadda. Marka kulankii hore maadaama home iyo away uusan ahayn phase one-kii oo qaabka horyaalada u samaysnaa oo koox walba ee sideed kulan ay dheelaysay oo hal koox aysan kusoo laabanayna kooxda la ciyaarto dib isku arki maysaan. Laakiin hadda waxaa bilaabanaya marka Champions League aan naqaanaya bilaabanaya kooxahan. Marka kooxihii sagaalaad ku dhamaystay kaalinta sagaalaad ilaa iyo 24aad waay. Laba kooxood oo Faransiiska isku beegmay. Hadda ka hor waxaa jira Olympique Lyon iyo Bordeaux mar isku beegmay 2000 miya 2003dii meelahaas ugu dambeysaba wareegga lix qaabka noocaana. Brest waan ognahay iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris isku beegantay. Paris marka waddo fudud ay wareegga 16-ka ay ku tegi karto way heshay. Monaco iyo Benfica waa kulan iska average oo labada kooxood marka la fiiriyo isku power waaye, Monaco iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta FC Porto. Daawadayaal waa ujeediyeen isku aadka saan waaye. Juventus PSV ay la ciyaari doontaa. Juventus u maleemaayo aniga inay soo bixi doonto, waayo Juventus tabar badan ma laha, gurigeeda hadda Benfica kusoo garaacday, Stuttgart tuntay.
Sii dhisto hadeertan suuqan ka faa'iidaysato.
Waa arki doonaa. AC Milan waxay ku aaday Feyenoord. Celtic iyo Bayern Munchen, Bayern Munich waddo fudud la siiyey. Atalanta iyo Club Brugge, Atalanta laftigeed waxaa moodaa in waddo fudud la siiyey. Sport Lisbon iyo Borussia Dortmund. Marka kulanka ugu adag waxaa is leeyahay waa Man City iyo Real Madrid, waxaa soo raaca Benfica iyo Monaco. Dhankeyga.
Waata yaa Balilow, koley jadwal adduunka waanu ka warqabnaa ciyaaraha ilaa ma final waxbaa qorshaysan, inkastoo wareega sideedda lasii sugi doono ilaa 16-ka, haddana yaa lagu sii aadi karaya? Tusaale oo kale Man City iyo Real Madrid dagaal adagaa dhex maraya oo laisku riiqmi doono, iyo kusii aadi karayaan xoogaa waa la isweydiinayaa. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa Paris Saint Germain iyo wadooyin kale ay mari doonaan. Koley sideed kooxood oo xoogane meel ayay fadhiyaan. Horta Ingiriiska banaanka isgeeyeen soomaha sanadkan saddex kooxood oo
Ingiriiska Arsenal iyo Liverpool iyo Aston Villa iyagoo waxay ku dhamaysteen sideedii ku dhamaysteen. Man City aa play off dheeli doonta. Marka Man City aa xoogaa qiilqiil ku jirta, laakiin saddexda kooxood Ingiriiska waxaa u bilaabanaya marka hadda la soo baxo wareegga 16-ka waaye. Talyaaniga hal kooxood ay ku leeyihiin Inter Milan, Bayer Leverkusen oo Jarmalka ah, sidaas waaye. Marka qaabka hadda sida iyo hor muuqato page-ka xiriirka kubadda cagta UEFA, qaabka kooxaha markay soo baxaan hadda sideedda kooxood ee 16-ka kooxood ah sideedaa laga rabaa. Waxaa lagu dhufanaa sideedda kale ee banaanka taagan. Sideedda kale ee banaanka taagan waa Liverpool iyo Barcelona, Lille iyo Aston Villa, Atletico de Madrid, Bayer Leverkusen, Inter Milan iyo Arsenal. Qaabka marka koox walba kooxda ay sugayso waa la ogyahay. Hadda Paris iyo Brest labadooda kii soo baxo waxay sugayaan midkood Liverpool iyo Barcelona oo koowaad iyo labaad ku kala jiro.
Kala jiro.
Ha, oo play offka ay wada ciyaari doonaan wareegga 16-ka, oo Brest iyo Paris kii midaa laga rabaa mugtahay.
Ha, midaa soo baxay.
Kii soo baxo godka waxay ku dhacayaan Liverpool iyo Barcelona.
Oo Liverpool.
Club Brugge iyo Atalanta kii labadooda soo baxana wuxuu sugaa Lille oo toddobaad ah iyo Aston Villa oo sideedaad ah. Man City iyo waxaa kusoo haray Real Madrid oo iyagana waxay sugayaan shanaad iyo lixaad oo ahaa Atletico de Madrid iyo Bayer Leverkusen. Marka Xabi Alonso inuu kooxdiisa hore la ciyaaro waa laga yaabaa, Atletico iyo Man City inay dheelaan waa laga yaabaa, Atletico iyo Bayer Leverkusen inay dheelaan waa laga yaabaa. Hadba marka Real iyo Man City kii soo baxo Atletico iyo Bayer Leverkusen ay la ciyaari doonaan play offka. Juventus iyo Paris kii soo baxana labadooda kii soo baxo wareegga 16-ka calafkiisa uu noqdo Arsenal iyo Inter Milan ay sugayso oo sida ay u ciyaari doonaan. Monaco iyo Benfica, maadaama marka sideed kooxood ay yihiin, sideed kale ay sugaysa Monaco iyo Benfica oo kale, Liverpool iyo Barcelona.
Barca ku
Ha, Barca iyo Real Barca waxay ku aadayaan Liverpool, ayaga saas u bilaabanaya. Sport Lisbon iyo Borussia, Aston Villa iyo waxaa sugayso iyo Lille, Celtic iyo Bayern Munich, Bayer Leverkusen Atletico ku beegmi karaan, Milan iyo Feyenoord waxaan daawan karnaa derby Milan aan daawan karnaa oo AC Milan iyo inay isku beegmi karaan iyo Inter Milan waa laga yaabaa inay wada ciyaaraan. Marka waxaad moodaa inta ugu badan quarter finalka isagana sidaasoo noqon doonaa. Marka play offka Oo isagoo
Guuleystayaasha koowaad wareegga 16-ka quarter finalka wuxuu ku aadaa guuleystayaasha labaad wareegga 16-ka.
Si fiican.
Qaabkaas u sameynayeen ayba u sameeyeen.
Ilaa iyo finalka uu qoran yahay oo 31-da bisha May la ciyaari doono.
Ilaa iyo Finaalka waa mid saa sheegta qoran oo 31-ka May la ciyaari doono. Marka Baliil, waxaan sugaynaa in Paris Saint Germain koley waa xogaha wadada waa laisaga fududeeyay.
Wallahi waa la fududeeyay, ma la dhihi karo.
Noqoto.
Champions League waaye.
Maya, kan markay ka soo baxdo game derby un waa ima Barca, waa ima Paris. Horta labada kooxood oo Faransa hadayba soo baxaan Cadaabay galayaan.
Cadaabay galayaan.
Liverpool iyo
Iyo waxaa sugaysa Barcelona.
Marka Baliil, Champions Leaguean waa Champions League oo cajiib ah oo siyaabooyin kala duwan iyo nidaam kala duwan markaasi soo maraya. Sanadkan sanadihii hore adi ahaan ma ka xiisa badan yahay is leedahay, oo maadaama wareegii sideed waa wareegii 16 kulamo adagna aan sugayno, haddeertaana kulamo kaloo adagne aan soo daawanay, kuwo kaloo inoo soo socdana oo isreebkii 16-ka lagu aadayana Man City kulamo kaloo adag ku jira, marka xiiso ahaan ka waran?
Horta Champions Leaguean 32 kooxood ay ahaa jirtay, afara lagu daray, 36 kooxooda laga dhigay. 2027-dana 42 kooxood in laga dhigay rabaa. Macnaha nimankan Dhaqaale usoo jeesteen.
Lacagay usoo jeesteen miyaa?
Hadda waxaan daawanay kulamo adag oo waaweyn aan daawanay. Marka waxay rabaan ha tusaale iyo Man City iyo Real Madrid marka la yimaado waa kulan weyn waaye.
Lacag badan ka soo xaroonaysa.
Inter Milan iyo AC Milan la ciyaari karaa, Barcelona, Liverpool way is arki karaan, laakiin ilaa iyo finalka iyago way kala badbaadayaan ilaa iyo semifinalka. Tusaale marka Champions Leaguean nimankan oo Yurub way fikireen sidee dhaqaal loo samayn karaa, sidee kulamada u badan karaan. Tusaale hadda phase one-kii ama Champions Leaguedii hore koox walba afar kulan ay dheeli jirtay. Laakiin hadda koox walba sideed kulan ay dheeshay, kulamadii bate.
Hadda Liverpool waxaa maqlaa lacag badan inay hesho.
Ha, Liverpool guuleedaa badnaaba. Sideedaas kulan toddobay guuleysatay, hal kulanna waa laga badiyey oo kulankii ay la ciyaareen kooxdii PSV kulankii ugu dambeeyey. Marka koox walba waxaa loo xisaabinaa kulamadii ay dheshay, homekii dhibcaha ay soo heshay. Hadda Inter Milan UEFA Champions League hal gool bisa laga dhaliyey, oo ilaa hadda hal gool oo furan ma laga dhalin, gool rigoora laga dhaliyey weli oo ciyaarta 90-ka daqiiqo gool lagama dhalin. Kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey waaye. Barcelona kooxda ugu goolasha badan waaye tartankan. Marka waxaa moodaa Champions Leaguean kooxi yar yaraa xataa nafisay heleen, dhaqaalihii batay, kooxihii dhaqaalo badan ay ku xisaabtamayaan. Waa Champions League aan usoo joogno kooxahan Brest iyo Lille iyo Bayer Leverkusen iyo aan weligood qaadin oo Real Madrid oo 15 Champions League haysato, play off ay dheelayso, ee wareeg 16-kii u dagaalamaysa inay usoo baxdo. Ayaa weligeed aan lahayd noocan uma dagaalami jirin.
Adduun waay.
Waxaan u joognaa Milan iyo Real Madrid oo isku dara Champions League-deeda 24 ku dhawaad ay tahay in ay Champions League u dagaalamayaan qaabkii usoo bixi lahaayeen. Arsenalna ay kursiga koowaad ee fadhiyaanba, safka hore ee fadhiyaanba Arsenal iyo Champions League-na ma hayaan. Marka waa Champions League koox walba ay rajo ka leedahay inay ku guuleysaan. Sanadkan lama dhihi karo kooxaas ugu cadcad. Hadda marka wareegga 16-ka la yimaado ee koox walba awoodeeda home iyo away marka la xisaabsado, ee koox walba ay ogaato wareegga 16-ka kooxda ku dhexayso home iyo away, markaasay baasha bilaabanay knock outka rasmiga ah. Markii hore baashaale iska ahayd, laakiin hadda knock outka kulamada adag markaasaa la dheeli doonaa.
Baliil, ma la dhihi karayaa xoogaha jaawareera jiro kooxihii waayo arageynta ama waayo aragnimada haystay in ay u baahan yihiin hadda iyo inay helaan waayo aragnimo kale? Waayo awal ka horeetay Champions League caadiyan groupkiisa wuxuu iska ahaa in saddex game, laba game oo adag, adig laba koox oo adag aad ku tihiin. Tusaale kale Man City iyo Real Madrid hal group galayaan, labada kale iska jilaaca.
Laba jilcana loo gee jiray.
Laakiin hadda xisaabtan gooniya waddo adagoo qarjeexa mare. Marka awalka hore waayo aragnimadaas iska jirta, lakiin hadda ma la dhihi karaa kooxuhu waxay u baahan yihiin waayo aragnimo kale oo gooniya inay Champions Leaguean cusub ay ka qaataan, maadaama haddeertaanba Real iyo Man City iyo PSG hadda
Qiil kusoo baxayaan? Way u baahan yihiin. Waa macnaha qaab cusub oo format cusub waaye, 36 kooxood oo hal meel inta la wada geliyo la bilaa group waaye. Koox walba kooxdii nasiib kugu soo ahaa ku aaday. Kooxdan haddii kaa badayso xitaa homekeeda ama gurigaaga kuma xisaabtami kartid. Tusaale waxaa noogu filan Liverpool, labadii kulan ee ugu horreysay laba kooxood oo Talyaani la dheeshay, labadii kale laba Jarmal ee la dheeshay, waxaa kusoo xigtay laba Spain ee la dheeshay. Fiiri, waxay la dheeshay Milan, waxay la dheeshay Bologna, Bayer Leverkusen, RB Leipzig, Girona iyo Real Madrid.
Real Madrid la ciyaar.
Micnaheedu waxay tahay laba labo, mana is arkin, dib iskuma arkin. Kooxda markaa badisaa xitaa kooxaha waxay ku xisaabtamaan rikoorka oo kooxaha intaas iga badisay, gurigeyga ugu badiyey.
Waa is
Hadda waxaas ma jiraan. Kooxda la kusiisa rikoorkaas way ka haysataa. Real Madrid Lille inta gurigeeda ku tagtaa Real Madrid lasoo tumay, Atletico de Madrid Lille inta ku tagtay soo tuntay. Laakiin haddii baasha home iyo away ahaan lahayd, kooxihii waxay ku xisaabtami lahaayeen dhibcaha iyo rankiga. Saxna waayo Real Madrid oo kale marka iyaga iyo laisu geliyo group, Bayern Munich oo kale ama Man City, laba jilcana madaxa loo geli jira oo wadamadaas yariiska ah. Markaasay ayaga intay soo baxaan ee gruuba koowaad ay kusoo bixi jireen, laakiin hadda ma jirtaba, kooxo yar yara ayaa kugu dhegaayo, Brest iyo Lille iyo Feyenoord iyo marka waxaa moodaa Liverpool maalin hore PSV ka badisay, inkastoo ay ciyaartooyda badan ay fasaxeen.
Iska nasiisteen.
Marka Champions League ay u baahan tahay waaye barasho. Liverpool waxay ugu faa'iidi way tahay, Liverpool form fiican ay ku jirtay, qaab ciyaareed wacan ay ku jireen. Barcelona sidoo kale kulinkii koowaad Monaco kasoo badisay, laakiin wixii intaa ka dambeeyay 7, 6 iyo 5 iyo comebackyo cajiib ay sameynayeen. Marka Champions League aniga sida aaminsanahay, waxa la filaayo iyo waxa dhici doonaa ka darnaan doonaa, waayo hadda borsamiindale ahayd waxaan filka kaartadiisa wareegga 16-ka iyo sideedda iyo marka la yimaado waay. Waxaan arki doonaa kooxo yar yar oo kooxa waaweyn ku dhegi doona, kooxo yar yar oo Champions League ku cariirin doona kooxaha waaweyn. Champions League inuu sidaa isku bedelana sidii Ballon d'Or kale waa wax loo baahan yahay. Meesha waxay noqotay hebela loo xiray Real Madrid meesha Ay isaga xirant hal mar waxaa soo dhex galay bis.
Iska xirat. Mbappe xataa Champions League waa imaaday.
Hadda Mbappe waa imaaday, laakiin waxaa nasiib daraa Cumar Marmoush kulankiisii ugu horreeyay wuxuu dheelaa Real Madrid asagoo xaaladda Man City ay ku jirta aan ognahay. Marka waxaan dhihi karnaa kulankaas waa kulanka ugu weyn ee u baahan falanqayn, maadaama Pep Guardiola labada macalin way kala gambanayeen markii kulamadii ugu dambeeyey ee Club Brugge iyo kooxda Real Madridna ay dheeshayo ay ka badisay Brest. Mid kasta waa la weydiiyey, ka waran aan lahay, yaa jecesha inaa wareegga 16-ka wareegga aad isku wajahdaan wareeggan oo bugbaxa? Markaasuu yidhi Man City. Ka waran kan Real Madrid la weydiiyey? Ancelotti wuxuu yidhi Man City ha ugu soo aadinina. Ninkan wuxuu leeyahay Real, maya maya, Real aan ogeyn. Nimankanna labadan kooxoodna afar afar mare is arkeen, hal kamid a Man City badisay, saddex marna Real Madrid badisay. Sanadkii ugu dambeeyeen waan ogaan Real ay qaadaysay, wadada waxay ku martay Man City oo rigoorooyinkii Saaci waatii Rudiger oo rigooro dhaliyay markii penalty la isla gaaray.
Man City Aad iyo aad.
Marka Real Madrid oo hadda form fiican ku jirta, Bellingham ku jiro, Rodrigo ku jiro, Vinicius Junior oo sii joogo, oo Mbappe lagu sii daray. Waxaan u malaynaa Mbappena garoonkaas taariikhu ku leeyahayo, asagoo 18 jir, 17 jir oo Monaco u dheelay ayuu hat-trick meeshan kaga dhaliyay.
Monaco,
Waxaan xasuustaa weliba kulan shan iyo xoogaa ku dhamaaday Man City markii lasoo dhisay, kulanka ugu weyn marka Marka dad badan waxay marka waxaa joogay Fabinho iyo hadda Sacuudi iska jiray.
Habeenkii Falcao iyo rag badan raaxaysanaya. Fabinho iyo Bernardo Silva Iyo
Labadan kooxood kii badiyaa Champions League qaadaya dad isleeyihiin, laakiin labada kooxood ma aha, kooxo kalaa jiro oo aan awoodooda la xaqiiri karin. Liverpool, Barcelona jirto. Kooxahan sideedda ku dhamaystay labadaas marka laga reebo, Bayer Leverkusen iyo Aston Villa waa iska soo dhacayaan iyaga, wax rajaa saas ma laha, iyo Inter Milan laftigeeda.
16-ka inay gaaraan farxad waa ayaga.
Farxad u ah. Marka Champions League-an aniga waxaan is leeyahay laba kooxood aan laga filayn ayaa finaalka imaan doonta.